Inti marnaba suurtogal aan hayna gorgortanna lanku gala korna booska gudoomiye ku-xigeenka ee degmada Baydhabo. In booska wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee hadda magacaaban lanka matalaana beela Garwaala oo sicad gabashan lahayna una aan sheegana, taasoo eh inti beela Garwaala iyo anka lahayna xukuumaddan cusub ee uusa hadhisi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, wal matalaada anka lahayna beela Garwaala ee dhinaca xukuumadda ee taliyaha trobataariyada ama qaybta canshuuraha ee degmada Baydhabo, booskii taliya ku-xigeenka nabad sugidda ee gobolka Baay, booskii taliya ku-xigeenka taraafikada ee degmada Baydhabo, inti si degdega lahangnaga. Unoo ee dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo odayaasha haweenka beela Garwaale ee gobolka Banaadir, may niska koynay kulan unun ku hadalaana guud ahaan dhacdooyin shal duwan oo ka dhihi deegaanada Koonfur Galbeed oo la kulantay beela Garwaal, gaar ahaan dhacdadii hamiinkii halay haay xilka lankugaadi gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada, weliba lanku wareeji lana sii beel kale, taasoo laka cirib tiri guud ahaan jagadii iyo xilkii beela kala hayti degmada Baydhabo. Tabashada iyo dhibaatada iyo tabadahayta beela Garwaala ma ee mid maanta dhalatay ee waa cabasho iyo tabashooyin guud oo hasoodii muddo hajiita maayo waqtiyo kala duwan, taasoo la xiriirta inta beela Garwaala ay helna matalaad andhaganta kaalinta iyo xuquuqdii hay'adaha iyo xilalkii muhiimka ah ee maamulka ee kalahayti, gaar ahaan golihii wasiirada, hay'adihii amniga, shaqaalaha dowladda, maamulka degmooyinka iyo jagooyinkii kala duwanaa ee kalahaytay guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Iyo oo jirta tabashadaas muddada hasooti iyo maamulka cusub ee hogaamiyaha uu hogaamiye ku-eeyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe yaa may kula kulantay tabasho ku dorantii hore injartay oo intii hore oo iyo tabashada ku haytaba la sii waayo oo xilalkii hay jartayba qaar kumide meelo ku baahan. Cabashada beela mayse gaare ankaabadaase magacaabista gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo la magacaabay qof beela aan hayna oo lagu wareeji guud ahaan beeli, taas bedel jeena la magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulsho oo gobolka oo si sharci aan waafaqsanayna sharci darre la magacaabay, iyo oo lunkula talana odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka beela Garwaala hoo roogan Baydhabo iyo hoo Xamar rooganba tale iyo tusaale lunku siina. Sidaa daraadiye dhalinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo haweenka iyo odayaasha beesha Garwaale ee gobolka Banaadir may hasaareena war-saxaafadeedka kooban qodobadan. Kow, inti marnaba suurtogal aan hayna gorgortanna lanku gala korna booska gudoomiye ku-xigeenka ee degmada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulsho ama gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda tii haata, inti marna gorgortan ku gala korna beela. Labo, inti la ilaali awood qaybsiga, saamiga awood qaybsiga beelaya ka leta qeybaha kala duwan ee Koonfur Galbeed. Sed, inti lahaa eli boosas kala duwan oo beela si sharci daree lanku qaadi lana wareeji beelo kale, sida taliyaha trobataariyada ama qaybta canshuuraha ee degmada Baydhabo, booskii taliya ku-xigeenka nabad sugidda ee gobolka Baay, booskii taliya ku-xigeenka taraafikada ee degmada Baydhabo, inti si degdega lahangnaga. In la helo xuquuqaha kala duwan ee ka mogon degmooyinka kale ah Berdaale, Waajid iyo Xudur oo guud ahaan xuquuqdii oo kala haayeen beelo Garwaalo mogonta. In booska wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee hadda magacaaban lanka matalaana beelo Garwaala oo sicad gabashan lahayna una aan sheegana, taasoo eh inti beelo Garwaala iyo anka lahayna xukuumaddan cusub ee uusa hadhisi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, wal matalaada anka lahayna beelo Garwaala ee dhinaca xukuumadda eh ilaa iyo laku hela jaga wasiir buuxa, matalaadii beela saas ka mogonta. In anjarna guud ahaan matalaad dhinaca xildhibaane oo dowladda federaalka eh, xildhibaanka maanta rooga booska federaalkana uusan matalaana beela, maadaama booska wali laka matali lahaaye xuquuqihii kala duwanaa hoo eta magacaabis shaqaalaha dowladda oo shishal duwan laga magacaabo oo ay haytay inti beelo qayb ku hela, dalacsiinta saraakiisha ciidamada, waxbarashada scholarshipka ardayda landarow, qeybaha caafimaadka iyo danta guud ee bulshada unaku wayn inti hanin ku dhici. May aan caddeeyana bulshada guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliba inti.
Xildhibaanka rooga beelo Garwaale an rooga kursiga federaalka uusan matalaana beelo Garwaale. Intaas ku dib, gabagaba iyo gunaanad, haddii diblansaxo waayo qaladaadkan nagu waayo boosaskii beelo ku bilaaway beelo Garwaale deegaanada Koonfur Galbeed an ku bilaaway hoos boosaskii horan lahayti oo dib xilo kalan ku qaadi dib lahan nagu waay, beelo Garwaale may ku fiirsado doonta kusii mid ahaanshaha maamulka iyo xukuumadda cusub ee hogaamiyaha uu ku eey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe. Beelo may qaadada doonta go'aan kaasoo iyo dib unkula nagada doonta kalsoonida maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Tabashadii hore anqabti beele ee maamulkii hore uu hogaamiyay Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku saabsanayti matalaada beela maynin kusii xanuun badana matalaad dorada uu niin sameeyay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidaa daraaddiye beelo may go'aan ku deeri doontay hoo dibniniinsaxna qaladaadka jara sidanka dhaqsiyaha badan dibniniinsaxna may go'aan ku deeri doontay kusii mid ahaanshaha iyo kalsoonidii ka qabtay maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq.